Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guud ahaan maamulka gobolka Saaxil uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maariyaha degada Berbera Cali Cumar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera Cabdijaamac Faduul, xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cali Maxamed Cilmi iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa maanta dhagax dhigay dhisme aada u weyn oo laga hirgelinayo madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Dhismahana xukuumadda waddanka Kuweyt ay ku deeqday xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ku baxayso lacag gaadhaysa 4,500,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayaa waxaa dhisaysa shirkad laga leeyahay waddankaasi Hindiya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu hadalkooda halkaa ka jeediyey ayaa sheegay inaan dhagax dhigana aanu ahayn mid afka, balse si rasmiya loo dhagax dhigi doono, balse si rasmiya loo bilaabi doono dhismihiisa maalmaha inuu soo socdaa. Wasiirku waxa uu sheegay in dhismayaasha maanta la dhagax dhigay uu noqonayo mid casri ah, kaasoo noqon doona terminaal aada u weyn oo dadka dhoofaya iyo kuwa soo degayaaba loogu talagalay.
Ee daami oo ilaa iyo 1 kilomitir ah oo dhammaan kharashka ku baxaya ay dowladdu bixinayso, iyo dhowr waddo oo kale oo caasimadda dhexdeeda laga dhisay oo ay isugu tageen dowladda iyo bulshada. Waxaa toddobaad maalmaha soo socda la furi doonaa 4 kilomitir iyo 300 oo mitir oo waddadii Dila xukuumaddu qaybteeda, sidoo kalena qaybaha ay ku daraysana waa la dhagax dhigi doonaa. Waa muddada yar ee intaa la eg. Taasi waxay markhaati madoonu tahay inaannu hayno tubtii toosnayd ee bulshada aanu u ballan qaadno, tubtii isbeddelka iyo horumarka ummadda Somaliland. Waxaanu leenahay bulshada, waxaanu leenahay, waxaanu ku boorinaynaa inay xukuumadda inay nagu taageeraan waxqabadka iyo horumarka, hadalhaynta iyo hadalka meel loo waayey iyo waxaana ay ka baxaan iyo dacaayadaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha dekedda, taliyaha qaybta, madaxda gobolka ee halka, maayarka magaalada, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, dhammaan iyo bahda saxaafadda, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii mashruucan maanta dhagaxdhigiisa aynu joogno oo muddo dheer soo socday, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka duulistii hawada oo inuu hirgalo mashruucani aan hadiyo habeen toona ka fadhiisan, Ilaahayna inoo hirgeliyey. Lacagta intaa leegna ku baxayso, insha Allahu sanadka dambeba uu isbedeli doono madaarka Berbera. Inkastoo aynu kii horeba hagaajinay, haddana uun kani mid caalamiya noqon doono oo kolley aynu kaga raysan doono ayaan rajaynayaa. Dhirtaa iyo moosaska arkaysaana inay meel qurux badan oo la eegi karo ay iminka indhuhu ka soo boodayaan ay noqon doonaan, sidaynu horeba u aragnay.
Joogay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen dibudhisyo aad u ballaadhan, islamarkaana laga yeegleelayey qaybo cusub oo ay ka mid tahay qaybtan maanta la dhisay, ayaa noqonaya garoon u ekaanaya garoomada caalamka. Khadar Jaamac Xaashi, Berbera.